Waman adlamu miman iftara cala Allaahi kadiban, ninkii Allah ku been abuurta. Waman adlamu miman manaca masaajid Allaahi an yudkara fiiha smuhu wa sacaa fii kharaabihaa ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin. Aayado badanaa jira, liyudila annaasa bigayri cilmin in Allaha laa yahdi lqowma adaalimiina, aayad ku dhimaatana waa jirtaa. Nimankan marka sidaas shacabka Soomaaliyeed diintoodii xaniifka aheeday nacsiinaya oo ka been abuuranaya, oon Allaya rasuul aqaanin, oo khawaarijta inay gacan siiyaan dad dowladda ku dhex jira oo sheeganaya mataqaanaa siyaasiyiin, oo markay dhiigga afka ku haayaanna shiban, haddii dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay mataqaanaa ay mataqaanaa afkooda gaw laga yidhaahdana hinraagaya, ee maalin walba qaylinayo dhahaya aniga inaan dhiiggi cuno shalayaan rabaa dhahaya, cid ka aqbali karta male. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa, nimaa wuxuu yidhi meel ma'wiya ku dhuuso, markaasuu waa ceebowdaa la yidhi oo adiga ceebow dareemo. Markaasuu wuxuu yidhi aniga dabadaydu waa isu dambay doonaahe, arrintaana hor taalla aan wax ka qabanno. Marka dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda waxyaaba hadday ka dhex jiraan waa isu dambayhaya, laakiin argagixisada iyo qowleysatada iyo kuwa calooshoor ushaqaystayaasha ayaa waxaa la rabaa in meel horta looga soo jeedo, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodu ay ka adkaadaan si ay qarannimadoodii iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii ay usoo naqato. Xilligii munaafiqiinta Ilaahay markii uu ka warramaya wuxuu yidhi waalmurjifuuna fi lmadiinati lanuqriyanaka bihim huma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniina aynamaa huqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Kuwa magaalada oo gilgilaya oo argagixisada gacanta siinaya oo mataqaanaa raba inay shacabka Soomaaliyeed sharaftooda iyo karaamadooda ay ciidda ku ridaan, dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay tilaab ka qaado, tilaabta ku habboon ay ka qaado. Maxaa yeelay lama aqbali karo dhiigga shacabka Soomaaliyeed in la iibsado, laga gato dal shisheeye iyo koox diimeedyo, kuwa loo yaqaano mataqaanaa sectarian peopleka oo mataqaanaa raba mar walba inay mithaal ahaan waxaad dhehee nin oo iyaga kamid ahaa kaa hor imaanaya, waxaad dhehee warniyow meeshaan maxaa ka dhacaad leedahay, meeshow kasoo socday aad dhibaato ka maqasha amba wax khayr aad ka maqasha, noocay doonaan ha ahaadaa. Waxa waaye firqa diimeedka dhibaatadiisaan kuu sheega. Markaasoo marka wuxuu ku leeyahay meeshuu hadda ka yimid waayo ma ogtaa, wuxuu ku leeyahay wax maa ka dhacay oo adiga ku leeyahay. Markaad adigu dhahdo meeshuu ka yimid waayo de hadda kasoo tagiyo aad maagee ka faa'iideyso waxa ka jira, bal ogow khatarta si aad uga fakato. Markaasu wuxuu ku leeyahay wax maa ka dhacay, waa meeshuu hadda ka yimid, lagama yaabo inuu kula tooso. Dadkaas khaa'imiinta oo ummadooda loo adeegsaday oo calooshoor ushaqaystayaasha, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha ka digtoonaado waxyaabaha ay dowladda ka tabanayaan hadday jiraan. Waabahay annaga ishaa macalinka annaguba waa joognaahe, diyaar ayay dowladda Soomaaliya u tahay. Runtii gacan weynna waa ka sii haynaa hadday sheegtaan waxyaabo dhibaato ah, laakiin in argagixisada loo adeegsado. War shalay wiilashiina marka caalamka ay Soomaaliya waxbarasho usoo dirto, arday ayaa Jaynaha jirta, arday ayaa Ruushka jirta, arday ayaa wax ku barata caalamka, wadamada Turkiga oo kale. War ma argagixisaa laga helayaa Ilaaha idinku dhaarshay, haddaad argagixiso taageerto, god madow ma ogiya ma meel kaley ku geeyi. War dowladnimada miyaadan araga? Wiilkiina haddii la diro oo uu waxbarasho kusoo dhammaysto si lacag la-aana, qiimaha ay leedahay miyaadan araga? War miyaadan araga marka ka qaybgalka caalamka calankeenna laga taago? Miyaadan araga argagixisadaas godka madow ku jirta oo caalamka mataqaanaa instrumentiga oo iyagaba markii la dilayo xilligii ay waktigoodu dhammaado maalin walba la garaacayo? Kuwaas mugdiga ku jira oon Allaya rasuul aqaanin waa inaad ka digtoonaataan. Wax banaanbaxana inaadan lacagta laga keena Qatar iyo argagixisada iskaashatay taladooda inaadna ku haligmina, ood ka digtoonaataan, ood ka waantowdaan. Saasaan idinkugu baaqaa. Aada iyo aadaadna u mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan shacabka Muqdisho ku nool. Runtii annagu dhib badanaan kasoo marna argagixisada, mana aqbali karno. Idinkana waxaan idin leeyahay, yay mar labaad idin hodin horey idiin hooyadeen iyagoo maxaakiimaana hadhaha ayay biladan idiin horseedeen. Aada iyo aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaya Salaad, waa Saleebaan Raage, Somali Cable TV. Waxaad sheegtay in dad aad ku sheegtay qowleysato oo siyaasiyiin ah inay banaanbaxyo abaabulayaan, argagixisana waad sheegtay, dowladan inay baritaarayaan ama lacag ku bixinayaan. Dowladahaas ma noo sheegi kartaa shakhsiyaadka banaanbaxa abaabulaya?
Adiga waxaad og tahay dad oo sanataro ah oo aan kasoo qeyb gelin weligoor oo Imaaraadka ku nool, waa ogtihi.
Maxay yihiin magacyada, noo wadaagi kartaa?
Waad garan kartaa hadde adiga Cumar Cabdirashiid hadda haddaan kasoo qaadno, senator waayo, halkaan ma yimaado, soo ma xusiisad? Waxaad og tahay xisbiyada halkan fadhiya oo iyaguna qarashaadka halkaas laga soo dhiibay dowladda Imaaraadku ay keentay oo aada u lixaada badan qaybinaya. Hadda ka horna mataqaanaa aada og tahay in dhibaatooyin fara badan laga mutay oo arrintaas ay dowladda Soomaaliya ka hadasho iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Arrimahaasi marka arrimihii waa soo laba lixaadsadeen iyagoo wiiqaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Waxaadna ogtahay dowladda Soomaaliya sidii ay mowqif u qaadatay dhexdhexaadnimo. Dowladda Imaaraadku waxay cadaadin ku saaraysay oy u adeegsanaysay dad aan wadaniyad lahayn oon damiir lahayn ay u adeegsanaysay inay kula dirirto gudaha Soomaaliya oo shacabkii Soomaaliyeed ay u adeegsato iyadoo la marin habaabinayo inay markaas mataqaanaa ay dhibaato ku abuurto si iyaga loo dhegansado oo madax banaanida iyo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ay meel uga dhacdo. Taasna ummadda Soomaaliyeedna ma aqbalayso, dowladda Soomaaliyeedna ma aqbali karta. Maxaa yeelay dalkan waa dal madax bannaan, ummadda Soomaaliyeed waa ummad qiyam leh, himilo leh, aragti qaran leh, cadowgeeda iyo mataqaanaa iyo kan unaxaya kala garanaysa. Marka arrimahaas waa arrimaha la qasbayo, waxaana naloo kaga faa'iideysanayaa civil warki iyo dhibaatadii badneed oo aan soo marnay iyo argagixisadan oo annaga ummadda Soomaaliyeed mar hore lagu marin habaabiyey oo maxaakiim looga dhigay oo ummaddan lagu dhameeyey. Waxaasoo dhan ayaa marka laga dhiganayaa waddo. Wadadaas waaye marka wadadan anagu ifinayno oo aan la aqbali karin, iyadoo argagixisadii weli dagaal lagula jirana in iyagi inta heshiis lala galo si midaysan mataqaanaa ay u wada howl galaan ayay maanta mareen. Marka arrintaas oo ay arrintaan rabna annaga inaan shacabka uga digno oo ay ka waantoobaan oo nimaan kuu rari doonin, nimaan kuu furi doonin yow kuu rarinaa la yidhi. Caloosha shaqaystayaashaas kala duwan oo qowleysato iyo dhiig miirad nin walba oo mataqaanaa maadaama uuna wadaniyad iyo damiir lahayn qofku oo markaasi hawshaas uu ku gacan sii hayo argagixisada Soomaaliya ka dagaalamaysa. Waman adlamu miman iftara cala Allahi kadiban.
Ninkii Allah ku been abuurta, waman adlamu miman manaca masaajid Allaahi an yudkara fiiha smuhu wa sacaa fii kharaabihaa ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin. Aayado badanaa jira, liyudila annaasa bigayri cilmin in Allaha laa yahdi lqowma adaalimiina, aayad ku dhimaatana waa jirtaa. Nimankan marka sidaas shacabka Soomaaliyeed diintoodii xaniifka aheeday nacsiinaya oo ka been abuuranaya oon Allaya rasuul aqaanin oo khawaarijta inay gacan siiyaan dad dowladda ku dhex jira oo sheeganaya mataqaanaa siyaasiyiin, oo markay dhiigga afka ku haayaanna shiban, haddii dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay mataqaanaa ay mataqaanaa afkooda gaw laga yidhaahdana hinraagaya, ee maalin walba qaylinayo dhahaya aniga inaan dhiiggi cuno shalayaan rabaa dhahaya, cid ka aqbali karta male. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa, nimaa wuxuu yidhi meel ma'wiya ku dhuuso, markaasuu waa ceebowdaa la yidhi oo adiga ceebow dareemo. Markaasuu wuxuu yidhi aniga dabadaydu waa isu dambay doonaahe, arrintaana hor taalla aan wax ka qabanno. Marka dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda waxyaaba hadday ka dhex jiraan waa isu dambayhaya, laakiin argagixisada iyo qowleysatada iyo kuwa calooshoor ushaqaystayaasha ayaa waxaa la rabaa in meel horta looga soo jeedo, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodu ay ka adkaadaan si ay qarannimadoodii iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii ay usoo naqato. Xilligii munaafiqiinta Ilaahay markii uu ka warramaya wuxuu yidhi waalmurjifuuna fi lmadiinati lanuqriyanaka bihim huma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniina aynamaa huqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Kuwa magaalada oo gilgilaya oo argagixisada gacanta siinaya oo mataqaanaa raba inay shacabka Soomaaliyeed sharaftooda iyo karaamadooda ay ciidda ku ridaan, dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay tillaab ka qaado, tillaabta ku habboon ay ka qaado. Maxaa yeelay lama aqbali karo dhiigga shacabka Soomaaliyeed in la iibsado, laga gato dal shisheeye iyo koox diimeedyo, kuwa loo yaqaano mataqaanaa sectarian peopleka oo mataqaanaa raba mar walba inay mithaal ahaan waxaad dhehee nin oo iyaga kamid ahaa kaa hor imaanaya, waxaad dhehee warniyow meeshaan maxaa ka dhacaad leedahay, meeshow kasoo socday aad dhibaato ka maqasha amba wax khayr aad ka maqasha, noocay doonaan ha ahaadaa. Waxa waaye firqa diimeedka dhibaatadiisaan kuu sheega. Markaasuu marka wuxuu ku leeyahay meeshuu hadda ka yimid waayo ma ogtaa, wuxuu ku leeyahay wax maa ka dhacay oo adiga ku leeyahay. Markaad adigu dhahdo meeshuu ka yimid waayo de hadda kasoo tagiyo aad maagee ka faa'iideyso waxa ka jira, bal ogow khatarta si aad uga fakato. Markaasu wuxuu ku leeyahay wax maa ka dhacay, waa meeshuu hadda ka yimid, lagama yaabo inuu kula tooso. Dadkaas khaa'imiinta oo ummadooda loo adeegsaday oo calooshoor ushaqaystayaasha, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha ka digtoonaado waxyaabaha ay dowladda ka tabanayaan hadday jiraan. Waabahay annaga ishaa macalinka annaguba waa joognaahe, diyaar ayay dowladda Soomaaliya u tahay. Runtii gacan weynna waa ka sii haynaa hadday sheegtaan waxyaabo dhibaato ah, laakiin in argagixisada loo adeegsado. War shalay wiilashiina marka caalamka ay Soomaaliya waxbarasho usoo dirto, arday ayaa Jaynaha jirta, arday ayaa Ruushka jirta, arday ayaa wax ku barata caalamka, wadamada Turkiga oo kale. War ma argagixisaa laga helayaa? Ilaahaa idinku dhaarshay, haddaad argagixiso taageerto god madow ma ogiya ma meel kaley ku geehi.
War dowladnimada miyaadan araga wiilkiina haddii la diro oo uu waxbarasho kusoo dhammaysto si lacag la-aana, qiimaha ay leedahay miyaadan araga? War miyaadan araga marka ka qaybgalka caalamka calankeenna laga taago? Miyaadan araga argagixisadaas godka madow ku jirta oo caalamka mataqaanaa instrumentiga oo iyagaba markii la dilayo xilligii ay waktigoodu dhammaado maalin walba la garaacayo, kuwaas mugdiga ku jira oon Allaya rasuul aqaanin waa inaad ka digtoonaataan. Wax banaanbaxana inaadan lacagta laga keena Qatar iyo argagixisada iskaashatay taladooda inaadna ku haligmina, ood ka digtoonaataan, ood ka waantowdaan. Saasaan idinkugu baaqaa. Aada iyo aadaadna u mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan shacabka Muqdisho ku nool. Runtii annagu dhib badanaan kasoo marna argagixisada, mana aqbali karno. Idinkana waxaan idin leeyahay, yay mar labaad idin hodin hore idiin hooyadeen iyagoo maxaakiimaana hadhaha ayay biladan idiin horseedeen. Aada iyo aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaya Salaad, waa Saleebaan Raage, Somali Cable TV. Waxaad sheegtay in dad aad ku sheegtay qowleysato oo siyaasiyiin ah inay banaanbaxyo abaabulayaan, argagixisana waad sheegtay, dowladan inay baritaarayaan ama lacag ku bixinayaan. Dowladahaas ma noo sheegi kartaa shakhsiyaadka banaanbaxa abaabulaya?
Adiga waxaad og tahay dad oo sanataro ah oo aan kasoo qeyb gelin weligoor oo Imaaraadka ku nool, waa ogtihi.
Maxay yihiin magacyadooda, nala wadaagi kartaa?
Waad garan kartaa hadde adiga Cumar Cabdirashiid hadda haddaan kasoo qaadno, senator waayo, halkaan ma yimaado, soo ma xusiisad? Waxaad og tahay xisbiyada halkan fadhiya oo iyaguna qarashaadka halkaas laga soo dhiibay dowladda Imaaraadku ay keentay oo aada u lixaada badan qaybinaya. Hadda ka horna mataqaanaa aada og tahay in dhibaatooyin fara badan laga mutay oo arrintaas ay dowladda Soomaaliya ka hadasho iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Arrimahaasi marka arrimihii waa soo laba lixaadsadeen iyagoo wiiqaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Waxaadna ogtahay dowladda Soomaaliya sidii ay mowqif u qaadatay dhexdhexaadnimo. Dowladda Imaaraadku waxay cadaadin ku saaraysa oy u adeegsanaysay dad aan wadaniyad lahayn oon damiir lahayn ay u adeegsanaysay inay kula dirirto gudaha Soomaaliya oo shacabkii Soomaaliyeed ay u adeegsato iyadoo la marin habaabinayo inay markaas mataqaanaa ay dhibaato ku abuurto si iyaga loo dhegansado oo madax banaanida iyo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ay meel uga dhacdo. Taasna ummadda Soomaaliyeedna ma aqbalayso, dowladda Soomaaliyeedna ma aqbali karta, maxaa yeelay dalkan waa dal madax bannaan. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad qiyam leh, himilo leh, aragti qaran leh, cadowgeeda iyo mataqaanaa iyo kan unaxaya kala garanaysa. Marka arrimahaas waa arrimaha la qasbayo, waxaana naloo kaga faa'iideysanayaa civil warki iyo dhibaatadii badneed oo aan soo marnay iyo argagixisadan oo annaga ummadda Soomaaliyeed mar hore lagu marin habaabiyey oo maxaakiim looga dhigay oo ummaddan lagu dhameeyey. Waxaasoo dhan ayaa marka laga dhiganayaa waddo. Wadadaas waaye marka wadadan anagu ifinayno oo aan la aqbali karin, iyadoo argagixisadii weli dagaal lagula jirana in iyagi inta heshiis lala galo si midaysan mataqaanaa ay u wada howlgalaan ayay maanta mareen. Marka arrintaas oo ay arrintaan rabna annaga inaan shacabka uga digno oo ay ka waantoobaan oo nimaan kuu rari doonin, nimaan kuu furi doonin yow kuu rarinaa la yidhi. Caloosha shaqaystayaashaas kala duwan oo qowleysato iyo dhiig miirad nin walba oo mataqaanaa maadaama uuna wadaniyad iyo damiir lahayn qofku oo markaasi hawshaas uu ku gacan sii hayo argagixisada Soomaaliya ka dagaalamaysa. Waman adlamu miman iftara cala Allaahi kadiban, ninkii Allah ku been abuurta Waman adlamu miman manaca masaajid Allaahi an yudkara fiiha smuhu wa sacaa fii kharaabihaa ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin. Aayado badanaa jira, liyudila annaasa bigayri cilmin in Allaha laa yahdi alqowma adaalimiina, aayad ku dhimaatana waa jirtaa. Nimankan marka sidaas shacabka Soomaaliyeed diintoodii xaniifka aheeday nacsiinaya oo ka been abuuranaya oon Allaya rasuul aqaanin oo khawaarijta inay gacan siiyaan dad dowladda ku dhex jira oo sheeganaya mataqaanaa siyaasiyiin, oo markay dhiigga afka ku haayaanna shiban, haddii dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay mataqaanaa ay mataqaanaa afkooda gaw laga yidhaahdana hinraagaya, ee maalin walba qaylinayo dhahaya aniga inaan dhiiggi cuno shalayaan rabaa dhahaya, cid ka aqbali karta male. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa, nimaa wuxuu yidhi meel ma'wiya ku dhuuso, markaasuu waa ceebowdaa la yidhi oo adiga ceebow dareemo. Markaasuu wuxuu yidhi aniga dabadaydu waa isu dambay doonaahe, arrintaana hor taalla aan wax ka qabanno. Marka dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda waxyaaba hadday ka dhex jiraan waa isu dambayhayaa, laakiin argagixisada iyo qowleysatada iyo kuwa calooshoor ushaqaystayaasha ayaa waxaa la rabaa in meel horta looga soo jeedo, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodu ay ka adkaadaan si ay qarannimadoodii iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii ay usoo naqato. Xilligii munaafiqiinta Ilaahay markii uu ka warramaya wuxuu yidhi waalmurjifuuna fi lmadiinati lanuqriyanaka bihim huma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniina aynamaa huqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Kuwa magaalada oo gilgilaya oo argagixisada gacanta siinaya oo mataqaanaa raba inay shacabka Soomaaliyeed sharaftooda iyo karaamadooda ay ciidda ku ridaan, dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay tillaab ka qaado, tillaabta ku habboon ay ka qaado. Maxaa yeelay lama aqbali karo dhiigga shacabka Soomaaliyeed in la iibsado, laga gato dal shisheeye iyo koox diimeedyo, kuwa loo yaqaano mataqaanaa sectarian peopleka oo mataqaanaa raba mar walba inay mithaal ahaan waxaad dhehee nin oo iyaga kamid ahaa kaa hor imaanaya, waxaad dhehee warniyow meeshaan maxaa ka dhacaad leedahay, meeshuu kasoo socday aad dhibaato ka maqasha amba wax khayr aad ka maqasha, noocay doonaan ha ahaadaan. Waxa waaye firqa diimeedka dhibaatadiisaan kuu sheega. Markaasuu marka wuxuu ku leeyahay meeshuu hadda ka yimid waayo ma ogtaa, wuxuu ku leeyahay wax maa ka dhacay oo adigi ku leeyahay. Markaad adigu dhahdo meeshuu ka yimid waayo de hadda kasoo tegiyo aad maagee ka faa'iideyso waxa ka jira, bal ogow khatarta si aad uga fakato. Markaasu wuxuu ku leeyahay wax maa ka dhacay, waa meeshuu hadda ka yimid, lagama yaabo inuu kula tooso. Dadkaas khaa'imiinta oo ummadooda loo adeegsaday oo calooshoor u shaqaystayaasha, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha ka digtoonaado waxyaabaha ay dowladda ka tabanayaan hadday jiraan. Waabahay annaga ishaa macalinka annaguba waa joognaahe, diyaar ayay dowladda Soomaaliya u tahay. Runtii gacan weynna waa ka sii haynaa hadday sheegtaan waxyaabo dhibaato ah, laakiin in argagixisada loo adeegsado. War shalay wiilashiina marka caalamka ay Soomaaliya waxbarasho usoo dirto, arday ayaa Jaynaha jirta, arday ayaa Ruushka jirta, arday ayaa wax ku barata caalamka, wadamada Turkiga oo kale. War ma argagixisaa laga helayaa? Ilaaha idinku dhaarshay, haddaad argagixiso taageerto god madow ma ogiya ma meel kaley ku geeyi. War dowladnimada miyaadan araga wiilkiina haddii la diro Oo uu waxbarasho kusoo dhammaysto si lacag la-aana, qiimaha ay leedahay miyaadan araga? War miyaadan araga marka ka qaybgalka caalamka calankeenna laga taago? Miyaadan araga argagixisadaas godka madow ku jirta oo caalamka mataqaanaa instrumentiga oo iyagaba markii la dilayo xilligii ay waktigoodu dhammaado maalin walba la garaacayo? Kuwaas mugdiga ku jira oon Allaya rasuul aqaanin waa inaad ka digtoonaataan. Wax banaanbaxana inaadan lacagta laga keena Qatar iyo argagixisada iskaashatay taladooda inaadna ku haligmina, ood ka digtoonaataan, ood ka waantowdaan. Saasaan idinkugu baaqaa. Aada iyo aadaadna u mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan shacabka Muqdisho ku nool. Runtii annagu dhib badanaan kasoo marna argagixisada, mana aqbali karno. Idinkana waxaan idin leeyahay, yay mar labaad idin hodin horey idiin hooyadeen iyagoo maxaakiimaana hadhaha ayay biladan idiin horseedeen. Aada iyo aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waaya Salaad, waa Saleebaan Raage, Somali Cable TV. Waxaad sheegtay in dad aad ku sheegtay qowleysato oo siyaasiyiin ah inay banaanbaxyo abaabulayaan, argagixisana waad sheegtay, dowladan inay baritaarayaan ama lacag ku bixinayaan. Dowladahaas ma noo sheegi kartaa ee shakhsiyaadka banaanbaxa abaabulaya?
Adiga waxaad og tahay dad oo sanataro ah oo aan kasoo qeyb gelin weligoor oo Imaaraadka ku nool, waa ogtihi.
Maxay yihiin magacyadooda, nala wadaagi kartaa?
Waad garan kartaa hadde adiga Cumar Cabdirashiid hadda haddaan kasoo qaadno, senator waayo, halkaan ma yimaado, soo ma xuseysa? Waxaad og tahay xisbiyada halkan fadhiya oo iyaguna qarashaadka halkaas laga soo dhiibay dowladda Imaaraadku ay keentay oo aada u lixaada badan qaybinaya. Hadda ka horna mataqaanaa aada og tahay in dhibaatooyin fara badan laga mutay oo arrintaas ay dowladda Soomaaliya ka hadasho iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Arrimahaasi marka arrimihii waa soo laba lixaadsadeen iyagoo wiiqaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Waxaadna ogtahay dowladda Soomaaliya sidii ay mowqif u qaadatay dhexdhexaadnimo. Dowladda Imaaraadku waxay cadaadin ku saaraysa oy u adeegsanaysay dad aan wadaniyad lahayn oon damiir lahayn, ay u adeegsanaysay inay kula dirirto gudaha Soomaaliya oo shacabkii Soomaaliyeed ay u adeegsato iyadoo la marin habaabinayo inay markaas mataqaanaa ay dhibaato ku abuurto si iyaga loo dhegansado oo madax banaanida iyo karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ay meel uga dhacdo. Taasna ummadda Soomaaliyeedna ma aqbalayso, dowladda Soomaaliyeedna ma aqbali karta. Maxaa yeelay dalkan waa dal madax banaan, ummadda Soomaaliyeed waa ummad qiyam leh, himilo leh, aragti qaran leh, cadowgeeda iyo mataqaanaa iyo kan unaxaya kala garanaysa. Marka arrimahaas waa arrimaha la qasbayo, waxaana naloo kaga faa'iideysanayaa civil warki iyo dhibaatadii badneed oo aan soo marnay iyo argagixisadan oo annaga ummadda Soomaaliyeed mar hore lagu marin habaabiyey oo maxaakiim looga dhigay oo ummaddan lagu dhameeyey. Waxaasoo dhan ayaa marka laga dhiganayaa waddo. Wadadaas waaye marka wadadan anagu ifinayno oo aan la aqbali karin, iyadoo argagixisadii weli dagaal lagula jirana in iyagi inta heshiis lala galo si midaysan mataqaanaa ay u wada howl galaan ayay maanta mareen. Marka arrintaas waa arrintaan rabna annaga inaan shacabka uga digno oo ay ka waantoobaan, oo nimaan kuu rari doonin, nimaan kuu furi doonin yow kuu rarinaa la yidhi. Caloosha hor ushaqaystayaashaas kala duwan oo qowleysato iyo dhiig miirad, nin walba oo mataqaanaa maadaama uuna wadaniyad iyo damiir lahayn qofku oo markaasi hawshaas uu ku gacan sii hayo argagixisada Soomaaliya ka dagaalamaysa. Waman adlamu miman iftara cala Allaahi kadiban, ninkii Allah ku been abuurta. Waman adlamu miman manaca masaajid Allaahi an yudkara fiiha smuhu Wa sacaa fii kharaabihaa ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin. Aayado badanaa jira, liyudila annaasa bigayri cilmin in Allaha laa yahdi alqowma